Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waani salaame, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Asxaabay, videogan hadda hortiina ka muuqdo waxa waaye gabar muslin ah dabcan oo Soomaalida wadankan ku dhashay ah, Soomaali sujuu. Gabadhan aa arkaysaan, okay, ayada iyo gabadhan kale oo dharka cad xiran oo waxa waaye dad is og, prank ayayna sameynayaan. Prank hala sameeyo ma xumo. Gabadhani waa ujeedaan sida ma aragtay cunsurinimo ahaan ah loola dhaqmaya. Waxay ogolaatay prank in lagu sameeyo ayadoo la cunsuriyeynayo, yacni shilimaad yar dartooda. Gabadhanito kale oo maaragtay Kenyaanka ah waxay ku dhehaysaa midan Soomaaliga: "Naayaa, maxaa dharkan kuu xiray? Dharkan aa xiran tahay waxay tahay oo waaweynka ah." Waxay qamaar iyo waxay sidataa soo maaha cabaayad. "Naa kuleelkan aragtaa la joogay, maxay tahay waxaan aa xiranta? Siib waxaan aa xiranta, waxaan aa xiranta, siib naayaa harka. Sidee sidaan usoo xiran kartaa? Maxaa waxaan oo dhar iskugu raraysaa?" Maxaa ayada ka gala bal dharkeeda? Waa prank, way isla ogyihiin, laakiin prankyada qaar marmarka qaar sharaftaada maaragtay iyo diintaada inaad lacag yar, shilimaad yar siisatid waa laga fiican yahay. Tan kale xitaa waxaan ku dhahay dadkan ag fadhiyaana ujeedaan ee gaalada ah ayaa damiirkooda hayni waayey say ula dhaqmayso markay arkeen ay u istaageen gabadhan muslimka ah. Waxay leedahay: "Naayaa, boorsadaada keen, boorsadaadana tus. Waxaa laga yaabaa boorsadaada waxyaabaha qarxo inay ku jiraan, na tus boorsadaada. Maxaan ka naqaanaa inaad tahay ciidankii maaragtay, soo mataqaanaan ciidankii xumaa oo dadka laynaya? Inaa ciidankas tahay maxaan ka fahmi karnaa? Waxaa waaye dadkaa qarxin rabtaa umaleeyaa. Keenaya boorsadaada wax ku jiro aan fiiriye," iyo waxyaabo ma aragtay aan munaasab ahayn. So ani waxaan la yaabanahay gabadhani caqligeeda tamaamka ah muxuu u siiyey in saas loola dhaqmo, haddana meel public ah, lacag yar darteeda. Of course lacag la siinayaa, bilaash ma ahan. Lacag yar darteeda ayay ma aragtay dooratay in la bahdilo, la cunsuuriyeeyo, saas dhan loola dhaqmo. Walaahi Kenyaatarkii ayaa u kaceen oo gabadhi kale oo maaragtay Kenyaatarka ku qayliyeen: "Daa ka har gabarta, maxaa kartaa? Waxay xiratay ayadaa choice u leh, diinteeda u aqbashay inay saan u xirato, diinteeda ogol, waxay diinteeda fartay sameynaysaa. Adi maxaa kaa galay? Adi sidaa rabtid u xiro." Qof walbo wuxuu leeyahay freedom uu ku noolaado, wuxuu leeyahay maaragtay fursad uu siduu rabo uu asaga maaragtay uu dharkuu rabo uu xiran karo. Marka adi maxaa kaa galay gabadhan diinteeda? Maxaa usoo faragashanaysaa? Maxaa la dhahaye, ii sheeg, maxaa ka rabtaa waxay xirato? Dan iyo shaqo kuma lihide, gabaray, shaqo yeelo. Haddii kale ahayn gabadhani ciidankas xun ah gabadhan hadda ku tilmaamaysa darteedna xabsi waa u geli kartaa, waa lagu xiri karaa, ma garanaysaa? Marka edab isku yeelay dheheen. Ayadii idaa walaahi askaran wacaya, booliskan wacaya, idaa maxaa soo iila dhaqmi ninninninni iska leeda. Waa prank. Prankiga horta anaga wallahi ajaanib iyo Soomaaligu prankiga maalmahan si qaldan ayay u fahmeen. Yacni lamaanayaashiya waxyaabo lala yaabo sameynayaan, saaxiibadiya waxyaabo lala yaabo sameynayaan, haddana waxay maraysaa diin. Prankiga noocan ah wuxuu keenayaa cuqdad oo diiniyan ah, maaragtay dadkan gaalada iyo muslimka isla degan ayay cuqdadeynaysaa. Waay gabar gaal ah maanta haddii saas loola dhaqmi lahaa oo yacni Islii camal la dhihi lahaa: "Waxaana xiranta maxaa? Waa qaabantee, maxaa waxaan u xiran tahay?" Mayse qurxanaan lahayn. Waxa meeshaasna wallahi waxaa ka dhici lahay waxyaabo aan la filayna ka dhici lahayn meesha iyada ay heelay. Doqontan kaal arageeda shilimaad yara la siiyey. Anoo kale horta waa ka xanaaqay, muslimiin badanna way ka xanaaqeen dabcan. Adigan hadda fiirsanaysana haddii oo qof damiir le tahay waa ka xanaaqaysaa, of course aad iyo aad ugu xanaaqaysaa. Marka prankiga diinta hala fiiriyo. Gabadhani maxaan u maleynayaa dakhtaray u baahan tahay, ma fiyoobo aqas. Marka waxaasi waxa weeyaan qalad. Gabadhan gaasha ah waxay tusinaysaa ummadda inay diinta muslimka iyo argagixisada isleeyihiin. Dadweynaha waxay tusinaysaa diinta muslimka iyo argagixisada inay hal mid tahay. Ay heelayna meesha ii fadhidaa raaliya ka tahay oo waa lagu soo heshiiyey, waa wax lasoo maaragtay lasoo practice gareeyey oo dadka lala hor imaado waayo. Ma ogtahay prankiga dhan waa maaragtay markii waxaasi markii la sameynayo at least waxay way diidi lahayd haddii damiir ay leedahay.
Waxaan dhihi lahay damiirkii ka dhimatay, dadnimadina way ka dhimatay, wayna istaahishaaba xitaa in saas loola dhaqmo. Saas iyo waxaa u rajaynayaa si ka darana in loola dhaqmo, because ayadaa raali ka ah, ayadaa raali ka ah diinteeda maanta in terrorism lagu maaragtay la garab dhigo, mise maaragtay bo la dhaho diinta Islaamka waxaa waaye argagixiso waaye, argagixiso waaye. Marka ceeb waaye saasna uf.